Ugu yaraan 80 dhalinyaraanu samaynayna. Plus waxaan rabnaa inaan dhisno mall. Mallka waxaan rabnaa inaan ka dhisno 15 dukaan. 15-ka dukaan waxaad igu dhufataa laba boqol iyo konton.
Undercover Meesha ii buurnaanine, ninka u jawaab, waa adiga anigaba imaagaya daanyeer.
Iska dayna, iska dhegeysanaa.
Soona kor qolka.
Barnaamij baan ku siinaya, barnaamij baan ku siinaya. 15-ka dukaan baan idhi marka ba iska da.
Imaagay
Marka la furo oo wax walba loo sameeyo, oo musqulo loo sameeyo, oo reception loo sameeyo, oo xafiisya loo sameeyo, bishii waxaa ka soo baxaysa 3,750 times 12 months waxaa noqonaysaa 45,000 oo dollar. 2da sano waxay soo celin $90,000 baad keenaysaa. Anigu ma imaanayo, waan imaanaya, waa joogaya, without 2 hour baan diyaarad ka raacaya. Wanas ma taqaanaa, astamtac, caalamkaasaan gelaya, because meesha waxa weeye waxaa shaqo abuur baa iga soo baxaya, lacag baan gashay, lacagtana faa'iidaan ka helaya. Intaad Yurub dhex taagan tihiin ood buraf guraysaan, orday wax barta oo dhulkiina maal gashada.
Mahadsantahay Garaad, maasha Allah.
Marka intaasaan kusoo gabanaya.
Thank you so much. And Garowe meeshii la odhan jiray albeerkadii iyo hoteelkii ugu qurux badnaa waxaa iska lahaa adeeradayo, ma garatay? Caawa meesha yare kaysa uu soo waray boowa ka daa ka daayaa ana habaarina ilmaadeeryaal, habaarku waa dibadda, habaar ma jiro, habaarka ka daaya magaalada, habaarka ka daaya shacabka. Marka laakiin wixiina idinku filnaado, ku soco qof ku xigo.
Horta anaa abaar absan, laakiin aqoonyahankeena jooga oo kusoo dhaweynaya. Dhamow, soo dhawow in adeer. May maqashaa Dhamow? Are you there? Sugaal daqiisiya. Dhamow, mana maqashaa mise are you busy? Okay.
Ku soco.
Dhamo busy waaye, isagaa rabay.
Oh my God, dhama miyuu saarnaa telefoonka meel bas?
Ha, okay, wax yaraan ku soconayaa.
Sorry, dhamo.
Okay, wax yaraan ku soconaya.
Ay.
Barnaamij dheer oo lasoo waday oo saacado badan baa socday oo ahaa wadatashi, isku tanaasul, midnimo. Anigu wax badan waxaa kasoo hadlay aqoonyahankeena Basman. Dhama wuu fadhiyaa, wiilal kaloo badan baa fadhiya. Jaaniska soo yaree laba kelmadood badhaya. Midnimadu waa wax aad qaali u ah oo aad u fiican oo aynu wax badan inoogu socday. Hadda wiilka halka dhahayay Maxamuud Hiraabow, qolka wuxuu fadhiistaa ninkaa nin weyn. Marka halkaas ayuu sheekadaas ka arkay. Marka wuxuu iska malaynaya qof walbaba wuxuu moodayaa hal shaqsi oo social media iska soo fadhiya inuu deegaankan aad aragtay boqolaalka boqolaalka kun qof u dhintay in ragga aad adiga hayanoo saas wax ku noqonayo moodaya. Markuu halkaas soo leeyahay Maxamuud Hiraabow, lamanaaniga ma idila cunaa, ma idiin soo koraa, halkaasay ku hayaan iyagaa haya.
Oo inaadeer yaa Isaaq nimanka Isaaqna imika jikadoodii bay galeen, Hawiyena jikadooda nimanka ku jira waa iyaga. Booyaaso kale ma adduunyada laga qabsadaa miskiinta?
Marka waxaasaa hadda socda.
Dibiro weyn, dibiro weyn, digsi Walba iyadaa xalaysa.
Hadda waxaasaa socda barnaamijkaas, waxaasna waxba nalooga qaadi maayo, hore wax nalooga qaadi lahaa. Annagu hal waxaan nahay one nation one people, maxaa la dhahnaa, dad walaalaha oo iswato. Waxaas idinkunbaa iska waxaynaya. Dadka kale uga baxaya, midnimadu ha waarto. Qolalkan hadda qolkii waxaan cabar iyadan fadhiya waqti badan maanta, shaqa haaftan baa shaqeeyay qolkii gabadhii Queen in adeertan, iyadana aqoon-yahano badan oo Murduxuu ka mid yahay, odayaal reer UK na isla nahay oo waaweyn oo yimi hadda, maasha Allah. Dadki way soo bartay TikTok waaweynaa, taariikhda deegaankan yaqaanay, taariikhdii Daraawiish baa halkaa lagu qada dhigay oo wax badan aan halkaa maaragtay kasoo qaatay. Qolka markuu soo halkan horta Ruush baa soo furay, halkan haddana imid. Maasha Allah, waa saasaa loo baahayay dee, saa qolka lagu wado waka. Wabilahi towfiiq. Waxaan u malaynayaa Saynab gabadha wax badan bay fadhiday.
Foosiya, qofkii iraad calaamadiisoo kale lahaa Hanad buu ahaa miya? Qofka Hanad ay u qoran tahay Isaaqa.
Hanad waay, waa ninkan hadda waa shay tiimka laga duubayo cajaladaha.
Haa, iraad waxaa kama jooge.
Ha, abaya ma aha reerkaa ku sheegayso.
Ninkii Isaaqa.
Maya, waa dadkan horgallada waa shay, iska daa.
Isaaq waa uga buuxa meeshiisa, maxaa loo baloogi waay?
Ha, maya, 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 wuu yahay reerkan, laakiin waa dhacas.
Ku socda, ku socda.
Ha, ku socda.
Ilmaadeeryaal, ilmaadeeryaal, habaarka joojiya. Haddaad xanaaqsantihiin shaashada noo garaaca. Shaashada ku ilba.
Gabadhaa Saynab Cabaare fadhida, ani waa soo gaabiyey. Bal Saynab u dhib.
Haa, ku soco. Inaadeer Zaynab Said, ku soco. Qof muhiim, qofkii doono hani Yaa qofkii doono ku soco.
Inabay ma ku soconaysaa? Soo bax.
Waa mashquulsan tahay, ku soco muhiim.
Maybe busy waay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Samsamey waa ku salaamay. Fiiri horta waxba Maxamuud Hiraab Hiraab iyaan la dhihin. Fiqi ninka jilbaha oga dhignaayo barfuun ku shubaayaba idinka waaye, ma fahanti? Idinkaaba isbahdilaayo sidii naag oo barboos siinayo oo faraanti siinayo camal marriage siinayo aa iska dhigaysiin, ma fahanti? Idinkaaba isbahdilo, nin dhulbaan saa iskuma bahdilo. Marka sheekadaas waxaa waaye kursiga ani aan kugu matalo waa leynka kugu fahansanaa walaal, naguma matalaysid. Ninkaas Firdhiya la dhahayaan saaranay, asaa waqooyi bari nagu matalo, asagaa walaalo nooga doonaya. Fiiri digsiga soorta ee waxaa lagu kariyaa Muqdisho, qof walba saxankiisu qaataa waa loogu soo ridaa. Marka saxankeena annaga doonanayna hanoo dooni walaalo, waa aan kuu doono waxaa la caytamaysid. Hadday noqotona ninka aa jilbihiisa qabsanaysaa barfuun ku shubaysa, hiraab waa walaalo, hiraab baa kala jeceshaade. Nin dhulbaanto foorarsanaya kaale itusade. Marka joojiya waxaas, filin waa laydinku mara habaabinaya, ma fahanti? Waa aniga aan ku matalo miiska, ani aan kugu fariisto waaye, adigana halkaa joog. Taasna waa lagaa diiday, never ma dhaceyso, ma fahanti? Labada deriso oo saddexdii dalaaqa idinku furnay rajactu maleh. Marka naaga la furay oo maseersan aad tihiin saa idinkaga jeedo, maseerna meel kuma gaarsiinaya. Isbitaalka mental healthga le lagu geynaya, toos le oo aadaysaa, cid kuu joojinayso aa iska yar, ma fahanti? Maamulkan walaalo uu isku tashtay, dadkan waa isku tashteen. Waa arkaysaa maanta caasimadaha maamul goboleedyada caasimada ugu quruxda badan waaye. Yaa ka dhigay? Gaalna ma siin, qof shilna ma siin, dhaqaalaheenaan gashanay walaalo, ma fahanti? Adigana gaaladii waxoodiyaa weli ka sabri la'da. Marka shacabkiina meelaha timeka ooga lumaayo, TikTok ka jaqjaqleenayo, walaalo wax sameysta, dhulkiina wax gashta. Hadda maanta walaa waxaan arkaa nin Yamani ah barfuuna ku gadanaya 100 jeer inta la xiray barfuunkaa laga daadiyey suuqa Garowe dhexdeeda. Marka u xaq fala dadka, dadkiinayaa gaajeysan, because waxa waaye wixii gaalada idin siisana waa ka cuntiin, canshuurtooda balaas waa ka cuntiin, wadankana wax ma gelisaan. Mid walba wuxuu ka dhisanayaa Saambiya iyo warshada fuufuug iyo balaayo ka dhisanaa wadankiiba. Wadankan idinka maba eedaan u dhalan saa aaminsanaani. Haddaa u dhalataan waxbaa ka sameyn leedahay. Haye, cidda kaloo dariska jidadka Siyaad Baraa weli u yaalo, hal jid xataa ma samaysa. Yaqooyi baryo hadda bilaabataa wallaahi idinka horumarsan aa umaleysaa inay 20 sano dhisneed. Maxaa keenay? Dadkeeda isku tashtay. Airportka xataa maalin dhaweed arkaya shacabka isku tashi ay sameynayaan la dhisaya. Marka walaalayaal, dadkan waa dad lacagtooda iyo naftooda iyo waxooda u horaayo, dhulkoodana usoo jeestay. Wallaahi inaydan shilin dambe ka cunaynin, soo dhex istaagaynin, shaar u dowladeed usoo gashanaynin. Ka sabra idin dhahay. Ragaa meeshaan usoo jeestay, ragga dadka ku jira waa indhihiina ku aragteen. Raggaas waxay ka tageen inuu calankaa taagnaado, calan dad leeyahay in la keeno bataatan laguma talagelin. Marka niman yahow, calaacalka iska joojiya, isku niiniikiya, isku tagtaga, idinka idin taalaa. Hadday Hiraab noqotan idinkaa nooga horeeyo, hadday Iidoor noqotan idinkaa nooga horeeyo. Weligiinba xilo saqaranaa laydin dhihi jiray, idinkaa xilo saqarana. Marka idab yeesho, waan ka baxay.
Ma joogtaa? Ku soco garaad.
Ha, ii dhib walaal.
Waana ku salaamaynaa.
Ii dhib, ha.
Taariikhda ku celi bal.
Ha, maya, waa wax time badanba ma hayo, waa idin salaamaya.
Ku soco.
Marka horta golaha waa salaamaya, salaan ka bacdi maalin wanaagsan. Waa maalin Arbacaa kuley aniga hadda ii tahay 2:45 duhurnimo. Dadku waa kala waqti duwan yahay. Dhammaantiin waa idin salaamayaan iyo aqoonyahanka hadda hadlayay u dambeeyey. Salaan ka bacdi, dee waxa uun wararkan baa lagu kala qaataa. Kuley anigu subax hore markay aniga midnightka ii tahay oo midnightkaygu waa idinka xanuunanaya subaxiina hore, wixii dee Yurubna joogay iyo Soomaaliya iyo wixii Mareykanka joogana saacadun baan kala horeynaa. Darwiish Sanaag, soo dhowo, waa ku salaamaya Garad. Marka waxaa la yidhaha wacyigelintu waa very important, inkastoo dadkeenu aanay aqoon iyo updateku intuba. Waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dee commentatorka golaha, Kabtan Ruushna waan salaamaya. Maalin walba isna inoo soo fura. Laba hablood ba iyaguna habeenkii subax hore markaan anagu ay noo tahay midnightka, qolyaha iyaga kan North America jooga iyaguna noo fura golayaasha oo aanu maaragtay wararku kala qaadanaa. De maalin walba in wixii wararkii adduunka iyo kuwii Soomaaliya iyo kuwii waqooyi bariba Ee la is update gareeyo oo marba wixii lasoo riixo laga jawaabo oo maaragta la caddeeyo, waayo hadda dagaalkii adduunka wuxuu isugu soo hadhay maaragta spaceka iyo TikTok hadda isugu soo hadhay. Waa sababta Yuhuuddu hadda de ay de qayb bayba already iibsatay. Waxaa la ogaaday TikToka in uu yahay aaladda qura ee maqribi iyo maqshir dadka jooga ay si live isu dhegeysanayaan, oo qofka hadlaya haddii golihiisa lasoo galo loo dhegeysan karo waxa golaha ka soconaya ama platformka isaga ah. Laakiin hal mushkilad baan arkay. Waxaan isku dayay in badan oo aqoon-yahanada ama meelaha ila joogeen ama deegaamo kale ha joogeen, aqoon-yahanada reer waqooyi bari iyo dadka waxgaradka. Aqoontu ma aha ninku inuu iskuul galay keliya maaha. Aqoontu waxa weeye qof kasta oo caqliga u saaxiiba. Mararka qaarkood iskuulka la galaa waxba ma bedesho qofku haddaanu u dhalanin caqli iyo aqoon Ilaahay ku abuuray oo rabbaaniya. Haddaan Ilaahay siinin, si kastuu iskuul u galo, waa arkaysaan oo profesorada iyo dad badan oo aqoon maadiya leh oo markay hadlayaan aad moodo dee in uun maaragtay aan nin adeerkay wuxuu odhan jiray, qofka markuu la yaabo "Khayr Allaha siiyo" buu odhan jiray, kuma dambaabi jirinba. Dad noocaasaad arkaysaa. Marka khayr Allaha siyaanu leenahay. Marka dad badan oo aqoon laba halka soo gala. Aqoontuna ma aha iskuulka la gala keliya, waa caqliga, waa akhlaaqda, waa garashada, waa deeqda, waa ixtiraamka. Intaasoo dhan oo laysku daray baa laysku yidhaahda. Dadka in yar baana laga wada helaa, bini aadan baa nahay. Rasuulkeeni Maxamed ahaa unbaa iyo ambiyadii unbaa intaa maaragtay kulansaday. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Dhulkii waa nabadgelyo, barwaaqa Ilaahay ku shubay. Dowladeennii meel wanaagsan bay maraysaa. Miyaa aragteen wax qaylo oo soo yeedhaya? Miyaad aragteen ciidan gadooday? Miyaad aragteen dad islaayay? Miyaad aragteen buuq iyo qaylo ka jirta? Miyaad aragteen maamulkii? Waxaasoo dhan markaad isku soo wada koobto, nimco Ilaahay loogu mahadnaqa weeye, oo meeshii Ilaahay uu iskaga xidhay chainka adduunka. Baabuurka waa aragteen marka laisku xidhiidhiyo remote-ka wato, bir dheer baa xidhiidhisa oo baabuurta qaarba waa nooc. Qaarkood dee Soomaalidu baabuurtii Talyaaniga taqaanay la odhan jiray, idinku soomaydaan gaadhini, muxuu ahaa, eltrega iyo elduwaha waxaasaa la xidhiidhin jiray. Laakiin annaga halkan treelayaal baa la xidhiidhiyaa, ragga taraagyada wada baa garanaya. Marka chain baa isku xidha. Chainkaasi wuxuu marka gaariga hore dhaqaaqo, inta dambena waa isku xidhantaa. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo balance, si wacan u socdo, alaabta uu sida si wacan u qaado, qurux iyo sharaf iyo wadamaris fiican, amni iyo safety uu ka muuqdo. Soomaaliya chainkeeda iyo isku xidhkeeda, birta dheer isku xidhaa, waa deegaamada aynu degannahay. In badan baan garanaynin chainkaasi muhiimadda uu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay isku xidhkaa Soomaaliya waa meeshii reer galbeedkii inaga horreeyay 300,000 ee sannadood ay garteen Soomaaliya xaggeenu ka kala goynaa bay yidhahdeen, xaggee ka kala qaybinaa, xaggee adhaxda kaga dhufanaa. Marka adiga la raba in lagu dilo oo ninka cadowgii ku dilo, meeshaad u dhimanayso kaa dilayaa, soo maha? Ha, jawaabtu waa sida. Markuu raba inuu ku dhufto, halkaa wadnuhu bastoolada kaaga qabanaya ama madaxa. Waa labada loo dhinto. Soomaaliya meeshii laga gooyey 1880-aadkii, meesha laga kala gooyey waxay ahayd, waa aragteen, waa meesha hadda muxuu ahaa hambadii gaaladu ay tiraahdo halkaas yaacada noo ahayd. Waa meesha ay had iyo jeer ay sheegaan, waa halkaa, halkaasaa laga kala gooyey. Waay waxaa la eegay meesha ay ka dhiman karto ee laga kala qaybin karo. Maalin madow bay ahayd maalintaas, waayo Soomaalida iyadoo aan gaala u imaan baa qolo waliba xiniyaheeda meel ku fadhiday. Qolo waliba waxaad ku garanaysaa, haddaad si fiican ii maqlaysaan, kolley dadku had iyo jeer marka laysyara maagmaaga iyo marka war soo dhaco degdega unbay dhegta taagaan, laakiin haddaad dhegtiina yara siisaan, meesha iyada ah ee Soomaalida adhaxda lagaga dhuftay, laga kala gooyey 1880-aadkii, markii laga kala goynayay maalin madow bay ahayd, waayo dadku saldanaduu lahaa, qof waliba xiniyihiisu meeshiisa ku joogay, qof waliba meeshiisuu deganaa. Waxaad ku garanaysaa in la kala awood weynaa oo dadku aanay isbaadar garayn jirin. Qolo waliba intii aan Ingiriisku dhulka iman, qolo waliba siday u nooleyd, xaggee ku nooleyd, maxayse ku noolayd, halkaa ka fiiriya. Intii aan Ingiriisku dhulka iman iyo Talyaanigu, Ilaa Talyaani, Ingiriis baa inoo yimi oo ina kala raacay oo ina kala juqraafiyadii bedelay oo naga hubadnaayo qaar. Markaan Soomaali keliya ahayn oo dhulkaa wada deganayn, sidee baynu u kala noolayn, sidaynu u kala adkayn, u kala xoolo badnayn, u kala saldanad badnayn baynu u noolayn? Jawaabta waa sidaa. Waayo, haddii cidi cidda kale ka xoog weyn tahay, cidda sida wacan u raaxaysanaysa bay dhulkeeda hungurayn lahayd iyo xoolaheeda.